Timaaba waa maya.
War wax lacag baa laydin siinaya, waddanka ka bax baa loo haabnida, halkaa fadhiya, hodheel bay fadhiyaan nimankan waxaan waddankana waa laga
Marka waxa weeye
War waa la
saaraya
nimayow,
tahriibinaya, waa la
inay dadka la hadl
waa la taariibinaya arrinkaa maanta.
dhoofinayaaba, dibaddaa loo diraya.
Waddankaa laga saaray, lacag baa waa dibaddaa laydin diraya baa lagu yidhi.
Wax kasta haynagaga dhintaan.
Askartan iyo wax
Mudaaraadkaasina wuu wanaagsanaa oo mid salmiya, ma garatay?
siraana la qarinayaa.
Kuwo kalena haynagaga dhintaan. Waynu wadaynaa, ma garatay? Mudaaraadka iyo arbishkaba waynu madaynaa, ma garatay? Waynu wadaynaa, cidna uga gaban mayno. Waa kicinaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, qarash baan ku bixinaynaa, wallaahaya oo bilaahaya, ma garatay? Oo waa kicinaynaa oo dadka waa kicinaynaa oo runtaanu ka hadlaynaa. War waa maxay dadkan albaabka dambe laga saarayaa? Waa maxay sidani? War waa maxay sidani? War dadkan aan waxbaba ya waa duni la kala iibsadaan nala ogeysiin soomaad maqal, waaba tabtii cid lalama socodsiin, ma garata? Suldaanka ninkan leeyahay Buur Madow wuxuu ku hadlayey afkii Ciro ayuu ma waxay leedeen afka Wadani buu ku hadlayay. No, sideed kelmadood iskuma toosin kara dee. Ciro waa af ninka nin cimaamad sita oo Habar Jecla ah oo ama suldaan ha noqdo ama boqor ha noqdo ama caaqil ha noqdo, ninkan magaraysa kontaraadka ku qaatay ee Ciro ku soo siiyey waa isaga ee la yidhi dadka ku soo joogsanaya ku hadal afkaygii, ma garatay? Waa dabdamis caadiya, dhiiggaa nagu kacsan oo ma garatay, waanu ma garatay waxa soconayaanu diidanay. War miyaa aragteen maxaabiis la leeyahay reebel sideed soo daa? War ma geel la horayaa? Waa maxay waxanay? Xoolaha la yidhaha 10 soo daaye, waa maxay waxanay? Ma waxaynu aragnibaa xoolaha biyaha marka loo horayaa la yidhaha intaa soo daaya, ma garatay? Marka waxa weeye waxa laydiin soo daynayaa ma jirto. Sheekh Aadan tuuga dhalee Sheekh Aadan weli layaa magafa ee Laascaanood jooga warkiisii baan hayaa oo maxkamad meesha dee magafayaasha maxkamadooda hayaa, ma garata? Waa kii lahaa dhiigga isagu waa xalaal, warkiisii baan hayaa wallaahi. 25-ka August baa maxkamad la saarayaa 22 nin oo ku jiro, ma garata? Markaa nimayow, warar badan baa jira. Waxaan ma garanaysaa arrintan dee waa arrin dhulka la hoos marinayay, arrintani joog hoosay ku socotaa, ma garata? Xisbigan ma garanaysaa dee Wadanina dee ma garanaysaa kuwii dee nimanka dee ma garanaysa assassinationka ku sameeyey buu ahaa. Innaguna assassinationka waxbaynu ku lahayn innaga qudheen, ma garata? Oo waxbaynu ku lahayn oo iskama dhigayno inagu, ma garanaysa, iyaga keligood iskama, ma garatay, kuma moosayno, laakiin waynu ku lahayn oo wallaahi. Marka waa la kala iibsaday dadkan, Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa kaleba waa la iibsaday, ma garatay? Iyo Cali Jariir iyo kuwa kaleba, magacyadooda waxba sheegi mayno, ma garatay? Nimanka kale kulligood waa la wada iibsaday. Marka waxa weeye xukuumaddan xukuumad dan albaabka dambe dadka ka saaraysaa, ay haydhin garaynaysaa, meel madow marinaysaa, waa maxay? Waar waa maxay sidani? Waar qof dadkiiba telefoonadii laga guray, waa la qariyay dadkii telefoon, war hasoo shaqo tegina baa la yidhi, airportka laguma arki karo qof kula telefoon sita. Waxaasoo kale weligaan mayna soo marta. Waa xukuumad wada xiiran oo wada tuugaa. Waar wada salaamaya ku socda, raallina ahaada.
Horta laba kelmadood baan leeyahay, anigu waan ka baxayaa. Aad baan horta marka hore idiin salaamayaa intii halka ka hadashayna, aad iyo aad baan ugu mahad.
Waa lagaa soo horeeyay, joog hadda, joog joog, imikun baad soo gashay. Asalaamu calaykum, anigaa ku xiga Yuusuf soo maha, maasha Allah.
Bal waaye qaado dee maanta waad hadlayseen waa ku noqnoqoteen.
Waar maanu hadal mar keliya, waan idin dadkan sugayna sugina adeer, dad badan baa kaa soo horeeyay. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. War waxaan idin maanta sir badan baa soo baxday, maanta sir badan baa soo baxday, xantii iyo wixii la shugayay oo dhan waa kaasaa, way soo cadaadeen maaragtay.
وعليكم.
Markaas aad iyo aad baan horta uga xumahay wixii Burco ka dhacay maanta. Waxa weeyaan nafaa ku baxay, hanti baa ku baaba'day. Laakiintiise markay noqoto dadkaas xuquuqdooda, dadka inaga xidhan inay xuquuqdoodii, dadka freedom of expressionkoodii inay maanta ku muujiyeen dareenkooda iyo inay siday dareensan yihiin, anigu aad iyo aad baan ula jiraa. Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Waxa weeyaan waxa kale oo unfortunately oon aad iyo aad uga xumahay ina maaragtay magaalooyinkii kale reer Somaliland aan lagama mudaharaadin, waayo dadka ay u baxeen reer Burco maanta ay u dhinteen may ahayn qof kaliyaata shaqs may ahayn, waxay ahayd dadkeenii 2 sannadood halkaa lagu xidhay. Eed aragto ina ama cadow ha haysto ama qaar kaleba meesha ha ku haystaan oo ha ku biishadaane, 2 sannadood halkaa lagu xidhay oo iyagana la rabo kuwoodii maalin kasta in lagu sii duldaayo. Dadku aamin la'aan ayna dowladda aaminsanayn bay uga baxeen. Oo sababtu maxay tahay? Eerboodadii baa la xidhay maalintii dhaweyd, maxaabiis baa layidhi waa laydiin soo daynayaa, qaar baa Xamar laga dejiyey Oo markii dambena airportka la xidhay, ma jin baa soo galay, ma insi baa soo galay, ilaa hadda up to now ma ogin wixii lasoo daayay. Waanu maqmaqlaynaa uun qofbaa halkan laga keenay, qofbaa halkan ka baxay. Marka waxa la yaala wixii lagu xamanayay dowladdan way rumowday. Dadkuna markay saa u shakisan yihiin ee xalay toolana ay yidhaahdeen maxaabiis baa lasii daynaya, qofkii yiriba sirta iyagunbay kasoo baxday, iminkana iyagunbay ku noqonaysaa. Ee iminka haddana maaragtay ay ordayaan, ay meelaha leeyihiin. Anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay dadkaas inay bannaan baxeen, laakiin next time aynu bannaan baxayno reer Somaliland oo dhan waa inay bannaan baxaan. Burco waa magaalo reer Somaliland ka mid ah. Dadka inaga xidhan waa wada dadkeenii, waa halyeeyadeenii, waa dadkaan ku seexanaynay, waa wadanka dadkii ilaalinaya weeyaan. Marka hala wada baxo, yaan la joojinin. Weliba imika we have a good reason continuation inaan u samayno, waayo Fahiimaynu maqalcaa waxa inoo sheegtay. Marka wax yaroo iska maalayacniyo oo reer Burco ay lahaayeen maaha e, seriously waxaynu ku jirnaa crisis problem baynu ku jirnaa. Hadday maanta Burco ahayd oo lagu laayay dad, idinkana waa laydin soo socdaa. Beri Hargeysay ka dhici, Burcay waxay ka dhici doontaa, Berberay ka dhici, waxay magaalo kasta way ka dhici doontaa ina dadka la caburiyo. Waar dadkeena xuquuqdooda aynu u istaagno. Ilaah baan ku dhaartay, bal maanta imagine inta qofka ee halkaa ku jirta. Haddaynu maanta wada muraad aynu wada qaadan lahayn calamada, aynu halkaa istaagi lahayn inagoon meelna jajabinin, oon odhan lahayn no more dowlad yahay, waxaanaad qarinayso huursan yahay, isku wada huursan, eed rabto shacabkii reer Somaliland inaad afka qabato oo saraakiisha iyadii rabto inaad halkaa ku haysato, ma yeelayno. Markii hore waxaanu moodayno waa wax lagu xamanayo, laakiin maanta wax kasta xaqiiqadiibaa halkaa biyo kama dhibcaana ina dadkeena ogaan loo haysto. Marka anu waxaan odhan lahaa reer Somalilandka qolalka kasoo furtay weliba ee maaragtay Burco sidii ay foreign city tahay, inay magaalo kale tahay, laleeyahay reer Burcaa mudaharaaday, ha la israaco, ha la iska qabto dulmiga. Haddii kale waynu wada degaynaa kulligeen, siday doonta u degto ayaynu walaahi u degaynaa. Markaas anigu waxaan leeyahay inantaas iyo reerkaas Ilaahay ha u gargaaro, ha la ilaaliyo caruurta, ha la ilaaliyo, ha loo gurmado, ha loo gurmado ayaan odhan lahaa. Wallahi waa malaha qolkii saddexaadeen maanta ka hadlayo. I never do that usually, laakiin absolutely dhiiggii baa igu karsan. Wuxuu dhiigu igu karsan yahay not only inay dadkii mudaharaadeen, waxaad ina moodaa ina layna kala qaybiyey, division baa laynagu sameeyeyoo odayaal cumaamada sita ayaa maalinna halkaa inoo soo istaagaya oo reer hebel ka hadlaya, markaasaa la raacaya hebel, maalin kastana reer hebel ka hadlaya oo la raacaya reer hebel. Dowlad cadowina intay timid ayaa halkan midiya inoo sidataa. Marka sideen u noolaanaynaa? Bal idinkaba aan idin weydiiye, how we going to survive reer Somaliland? Oo sideebay Somaliland from now on ay usii soconaysaa? Waa dad waxa weeyaan wax kasta, xataa dhegihii iyo indhihii iyo wax kasta, kulligeenba odayaashaasaa qabiil inagu daboolay, qabiil baa laynagu dilay. War aynu iska qabano nimankan salaadiinna, anu uma aqaane, shadaadiin baanu aqaanaye, aynu iska qabano. We need to put them where they belong. Wallahi haddii kale disaster bay naga dhigayaan. Cadowgay la socdaan nimanka, cadowgay la hadlayaan, say maalin kastaba sidaa been inoogu sheegayaan, kadaabiintu ay saa hoosta uga wataan unbaad arki doontaa iyadoo ummadihii kale ena saa laynooga dhex toosay, oo hadhowna waxaa la odhan doonaa iyagaa isdilay, iyagaa waddankoodii iska baabi'iyey, maaragtay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay reer Burco maanta inay ismuujiyeen. Ha la ismuujiyo, yaan la joojinin demonstrationka, laakiin yaan meelna la dumin. Niman inagaa dhisanay meelahan, xataa dowlad hadday leeyihiin waxay ku dhiseen dhiiggeenni iyo cashuurteenni bay ku dhiseen. Haynaga duminina, laakiin ku socda baan idin leeyahay. Sidaas reerkaana ha laga warhayo, ha laga warhayo. Waynu seexanay. Waxa weeyaan iyagu kii huwantaa wuu baxaan u malaynayaa. Intuu halkaa qol noogu soo galay ayuu lahaa waxaan u haysanaa maxaabiista Somaliland baa baaba soo sir bay hayaan. Been weeyaan, been weeyaan. Inay sir hayaan waa run, laakiin waxay baaba'asaa ma jirto. Anu maalin horaan idiin soo galay, waataan idinlahaa anu waan quustaye. Somaliland maaha kubad yaroo jabase eh, galaas maaha eh. Nimankan aynu iska celino. Nimankan waxaa la iskaga celin karaa supportka qabiilka lagu support garaynayo horta hala joojiyo. Waayo intaasoo qol maanta hadday kasoo furnaan for supporting Burco waxay samaysay, La garab istaagayo, laleeyahay yes, berina Hargeysaa laga samaynaya, berina Booramaa laga samaynaya, berina Takalaa laga samaynaya. We know waxaydun qarinaysaa niman yo huursanta ah ee dadka dowladda isaga dhigaya. Sidaa ma inagu sameeyaan? War waxaan leeyahay dadka ha isku duubnaadaan, war dadka ha loo gurmado. Waa idin salaamay ilmaadeer.
Miyaan ku xigaa mise Seefula? Xaawaya, waan ku salaamaya, maasha Allah, iyo reer Somaliland, dadka Somaliland hadee dagaalamaysa ee mataqaanaa waxa weeyaan wadankooda iyo dalkooda iyo ciidankooda garab taagan.
Inoo soo gaagaabiya, waana xilli dambe. Cali Galoo balo isna.
Cali Galoobana waan arkaa, inama kalena ina kalena wuu ku jiraa. Ha, marka
Wallahi saddexdaa inanba dhowr jeer bay dhaceen oo may hadlin. Marar horena way soo galeen.
Okay, haddaba anaa aamusaya, ku socda.
Maya, ku soco, soo gaagaabiya un, inoo soo gaabi.
Okay, waan soo gaabinayaa. Horta aad baan salaamaya. Dee waxaan aynu arkaynana de wax weeyaan waa wax lala yaabo. Maanta anigu mar dambe baan arkay oo waxaan moodayay Hargeysa oo dee mataqaanaa la doonayay, loo dagaalamayay in loo mudaharaado Liibaan. Laakiin waxaan arkay inay Burco tahay. Mar haddaad aragtay Burco oo dhagax laga gurtay, waxa weeyaan laamiyadan iyo waxan waa meel soke. Wax ay dhaafi kari waayeen bay arkeen, laakiin waxay excuse dowladdii waan arkay ka dhigaysay. Inkasta arkay mid Somaliland ku rafanayo oo le dadka reer Burco le waxa weeyaan waa dad jaahila, waa dad sidana oo mataqaanaa afxumo meel la soo taagan oo la yidhi waxa weeyaan booliiska iyo ma garanaya waxa uu yahay. Ayaan arkayay. Laakiin maanta realitygii runtii ayaa dadka hortimi. Waxaynu is indhoolaynahno raggii lasoo daayey, dadkii lasoo daayey meeye? Dad baa airportka loo baktiye leyrka, dadba dad ummadiiba waxaad moodaaba in mataqaanaa gebigoodaba iyada oo lagu socdo ayaa qofku wuxuu doonayaa waa dabkaas dee sida reer inta gubanayaad eegaysa in
Inan kale oo ay ku qoran tahay teetalka Faysal Cabdi Bootani inaadeerkii baa isna waraysi bixiyey. Miyaa dhegaysanaysaan mise hadalkiina?
Inaadeera soo dakaana, wallahi anigu inanta waan ku diirsaday absolutely inay tiraahdo oo weliba la magacaabo.
Dadkaan Eegayaa dadku inay rabaan Ubaxle Media buu ka hadlayaa. Marka miyaan idiin sii daayaa mise qof walba
Ma doonaysaa reer Somaliland?
Soo daa eedo, soo daa, soo daa.
Cali Global, ma doonaysaan iyo Xamse iyo inaad dhegaysataan?
Haabay yidhahdeen.
Finish, ku soco haddaba inaadeer, waan ku aamusaya.
Siruhu ila sirahu waxaynu waa sii daaya, sii daaya, waa caadi, sir kale wuu qarxin
Iyadoo maxaabiisteena maqan tahay. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa Faysal Cabdi Bootaan ragga ugu dhow, cidda ugu dhow ayaa doonaysa inaanu soo bixin oo weliba doonaya in meesha lagu dilo. La socda, waa laga soo hadal siinayaa buu igu yidhi maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow, inaadeer waa ku salaamay, adiga iyo TV-gaagaba iyo carruurtaada iyo reerkaagaba waa salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kaga hadlayaa qodobo yaryar oo ii muuqday, waxyaabo aan warahoo aan ka soo helay magaalada Laascaanood iyo mudaharaadka ka soconaya magaalada Burco. Labadaa arrimood iyo dowladda Somaliland ee maanta jirta waxa ay tahay, saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Bishu maanta waa bishii shanaad, 15-keedii weeye, waa maalin Khamiisa. Bisha kale ee muxuu ahaa Carabidana ee bishii 11aadihiina maanta waa 16, 17 weeye, waa 17, waa 17. Waxay horraysee dowladda maanta jirtaan ka hadlayaa. Horta marka ugu horreysa, qof waliba horta waxa uu yahay waxa wanaagsan in loogu yimaado oo lagaga warhayo. Wax badan baynu waxaynu maqlaynay xusbiga la yidhaahdo Waddani iyo guruubka ku hoos jira ee qaarna urur diimeedada yihiin, qaarna salaadiinta sheeganayaan, iyo dadka meeshaa isugu tegay inay kala wada mabda' yihiin oo siyaasado kala wada jaad ah oo isdiidan, qaarna is ogol yihiin ay meesha ku wada hayaan. Marka ugu horreysa, xusbiga la yidhaahdo Waddani Jabuuti wuu la heshiiyey oo heshiis buu la ahaa, Gadarna la heshiis buu la ahaa, Soomaaliyana heshiis buu la ahaa, Chinana heshiis buu la ahaa.
Intaaba lacag iyo adduunyo iyo dhaqaaluu kaga qaatay inay barnaamijkaa ay wataan waddamadaasu ay fulinayaan, aanay u baahan yihiin sidii xusbiga Kulmiye iyo Musabixi meesha looga saari lahaa. Intaaba dhaqaalay ku qaateen. Waanaynu filaynay waxa maanta joogaa in ay imanayaan, waynu filaynay. Haddaba waxaa la nin baa lagu yidhi, waa Aftaxow fulaa tahay. Wuxuu yidhi, nin waxaad ku taqaano meel lagu caayaa. Horta hadday og tihiin wixii aynu ognahay wixii uu ahaa Wadani iyo dadka isku gaashaanbuurta isku tagtay meesha, ma aha inaynu la yaabno ficilooyinka ay samaynayaan iyo waxa ay ku kacayaan. Waxa weeye wax allaale wixii Somaliland ka soo horjeeday ee cadowga Somaliland ahaa ayaa maanta waxay ka mid yihiin dowladda maanta joogta. Weliba si dadban qaar aan shaqooyin hayn ayaa si dadban u maamula oo uga shaqeeya. Kii dalka ku weysanayey, kii haddii xog mahayo dalka iyo dadkaba ka soo horjeeday, kii Soomaali weyn ku doodayey, kii cunto iyo wuxuu cuno doonayay ee caloosha un doonayay wuxuu geliyo, kii daalinka ahaa ee ururdiimeedka watay, wixii oo dhan baa meesha isugu yimi. Inaynu nidhaahno waxaasay sameeyeen oo waxaasay sameeyeen, macna inoo samayn mayse, inaynu ficil samayno ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye dowladda maanta joogta waxay u shaqaynaysaa dowladda Xamar ee fadhiidka ah bay u shaqaynaysaa. Marba waxay geer isugu qarinaysaa ee marba gidaar isugu soo qarinaysaa. Waxa weeye waxaynu isla ognahay oo inakuna aynu garanayno, iyakuna ay garanayaan. Sidaa waxaa ku ogaataan inaanay dowlad Somaliland u maqani aanay jirin totally. Waxa ay ku wareegaalaysanayaanna ay tahay qiiq iyo boor iyo waxay isku qarinayaan. Haddii qaybo ka mid ah oo Somaliland doonayaa ay jiraanna, waxaaba hafiyey kuwa aan Somaliland doonayn, kuwa dadka kala kaxaynaya ee isku diraya. Daraad waraaq bay soo saareen, waxay yidhaahdeen wax beela ah oo hudheel shir ku qabsan karaa ma jiraan, waanu mamnuucnay. Shalayna kuwii ka soo horjeeday iyagoo ay waraaqda u soo dhiibeen nimanka la yidhahdo Sacad Muuse ama Habarawal ayaa loo ogolaaday inay hudheelada shir ku qabsadaan oo waxay doonaan ku hadlaan. Maantana waxaa laga yaabaa inay jiraan. Waxa weeye marka ugu horreysa waa dowlad sidaa ku shaqaynaysa, waa dowlad dalka iyo dadka ku maqan ee aan u maqnayn.
Miyaan inoo daayaayo mise waa dowladdii unbuu la fuulay waxaan iska
Nahaayaddii aynu isla garanayno 91-kii ilaa 92-kii wixii dhacay ayay dib inoogu
Inaadeer, ninkii xidhaydaana diyaaroo laguu sheego, Xirsibaaba xidhay baa lagu leeyahay. Maxaaba xusbiga naga gadhay anu sheeg.
Miyaan idiin daayaa mise waan idinka xidhaan warkaas waa hadlaysaan?
Inaadan kolley in badanna waa laga dhegaysta, waxaan u malaynayaa
In yar uma odhanaya iska xidhada.
Haddaba iska socda, ma inamada siiya hadalka anigana xilli dambaysa toban maayo.
in yar in yar baa ku soo dhammaynayaa si ha si maya dowladda ama hala eedeyo, kole waynu aragnaayo
Isagu dowladunbuu eedaynayaa, wax waroo kale inama siinayo.
Cali Global iyo u dhiibade qolyaha kale.
Hal galoobal iyo waxaan
meeshu way waalatay.
In yar uma odhanaya.
siinayaa iyo bliis isna laba saddex
Inaadeer isaga nin yar dhameeyaan, dabeetana idinka baxee.
kelmadaas wallaahi may haddina soo koob, soo koob
Ha, waa soo koobaya. Waan arkay in xilli dambe ku tahay ee aad ba iga raalli noqo. Waxa weeyaan meelo badan baan waan yaro baxo, haddii waxaas lahaa in badan baan ku dhegaysanaya. Inaadeer, waxa weeyaan dee dhibaatadani horta dee dowladda waynu aragnaa, markiiba waa inagii ka qaylinaynaye, ummadda horta wayna dhegaysan weyday. Cabdiraxmaanna maaha eediise, intii mucaaridka lahaa ahaa waxa kusoo xidhmayey waxa weeyaan raggii Somaliland nebca ee doonaya inay meel ay usoo maraan in mataqaanaa Somaliland de la burburiyo. Maantana waad aragtaana de waxyaalo badan baa ka dhex jira gudaheeda. Ninka la leeyahay waxa weeyaan Liibaan ee xidhana, waxaan u malaynaya waa iska afgobaadsi uun, inkastoo lalahaa caawa hablaa la xidhayo, waxa weeyaan dad baa boodhanaya wax ku qorqoreen laga qaadayo, de waxyaalo badan lagu hadlaya. Laakiin inagu reer weliba Burco markaynu nahay horumarna ma samayno. Dee laamigan la jajabiyey dadka ka qaylinaya airportkan wax ka badan baa laynaga burburiyey. Ee ninkaaga inaad u dagaalanto oo aad damiirka isku furto oo raggaa ciidanka ah la haysto ee haddana diyaaradaha la raacaya, suudharka dadka kale loo xidhayo, maantana la yidhi bushqadaha soo gurta oo free baa laydinka dhigaya, in laga hadlo ood caruurtiisa inaad aragtaan waxa weeyaan waa wax waajib inagu ah. Xirsina in badan baa la sheegayay, Dee ha soo wada baxo. Marka ha yidhaahdo ama ha is caddeeyo, ha yidhaahdo anigu kama dambaynayo, waa hebel, ama dee waxa weeyaan wixii la sheegaya waa dhabe. Waxaa la leeyahay ninkan ha la qabto, jeelka ha lagu ururiyo. Anigu waxa iyo anigu ma jeedo, waxa weeyaan xisbi baa la leergaraynaya, waa ka baxay.
Ha.
Dhimbilow qaado inaad.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Anigu waan soo koobaya uno in yarun baan ka hadlay. Waxaan doonaya inaan anigu in yar dib idin yar celiyo. Maalintii dhaweeda ee ina Kaariye ay kulmeen Kaayare suldaankii, markay wada hadlayeen hadaladii ay isku lahaayeen, uu ku lahaa waxa weeye inaad noo imanayn noo ballanqaad. Halkaa horta waxbaa iga soo baxay, waxa iga soo baxay halkaa waxa weeye.
Halkaaba ku yar celi maalintii dhaweyda hee.
Maalintii dhaweede suldaankan maxaa gala dagaalka iyo suldaankii yaraa ay isu yimaadeen iska can qaadeen uu ku lahaa halkaa.
Waa warkii Qabri Daaramiya haa.
Haa, uu lahaa inaad noo imanayn noo ballan qaad.
Ha noo ha Inaad degaankaaga aad joogayso bal.
Arrin baa markaa iga soo baxay aniga halkaa. Arrinka markaa iga soo baxay waxa weeye uun dee ileen waa laogyahay ma wada degaan ninkaas iyo beeshiisu isku Dhulbahante ma wada degaan.
Cid aan soo qabanaya Bay ii tahay, raalli ahaada, waa inoo xilli kale ku soco.
Marka Dhulbahantay ninkaasi meel dima wada degaan, laakiin arrinka meesha ku jiray waxa weeye anigu halkaa aan kasoo dhex saaray waxa weeye dagaal baanu soo qaadaynaa, inaad usoo gurmaday nimankaas noo ballanqaad buu filimku ahaa. Hawsha kale ee la gelayay meesha kasoo baxday waa saasun filmku, saasun buu eegaya. Waxa weeye mar walba dagaal bayna huran, waa qasab. Haddii Burco la joogo dagaal baynu bartan kaga jirnaa, dagaal bayna huran, taa layskuma hayataa.
Waa run.
Hawsha kale markaa isla meeshaa kasoo goday waxay in 50 qof la sii daayo oo ma garanaysaa dee nimankii Dhulbahantay lasoo qabtay ah. Dowladduna waxay doonaysaa, waxaan way fashilantay, waxay doonaysaa in hoose soo sidayso, laakiin mid baa ka daahsoon, ta ka daahsoon waxa weeye Habar Jeclay Dhulbahanta qof qof bay isu yaqaanaan, waa ta iyaga ka daahsoon weeye moogta.
Nacam.
Marka waxa weeye taasna dhibaato kale ayadana ka haysata, laakiin haddii dii sii daayaan waa la arkayaa. Hal qof haddii sii daayaan wallahi waa la arkayaa berriba hadday dhuusan anigu waan ogahay.
Iyagaaba wareysanayo, ku faanaya oo halkaa isu soo wada taagaya.
Exactly, ha. Marka labadaa arrimood.
Haa, waa Calankii SSB ba intay soo wada qaateen, intay SSB soo wada qaateen qoladii Dhulbahante ayay calankii buluug ahana soo qaateen, waxay iska dhigayaan
SSB, ha, waa loogi filmkaas.
Say qolo qolo la soo fureen, qolol bay iska soo furteen, ku soco.
Exactly, ha. Marka waxa weeye arrinta ugu daran aan la wajahayn ee dalkeenu wajahaya inta ugu badan kusoo socotayna waxa weeye waa nimanka Ictisaam la yidhaahdo. Horena waan idinkala hadlay dhowr jeer, hore waan idin sheegay nimanka maanta Laascaanood maamulaya ee haystaa waa iyaga, ina Khaliifkiya waa iyaga, gruubka maanta hogaaminaya waa iyaga. Nimankana si direction bay u shaqeeyaan oo waxay u shaqeeyaan si nimankan koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya waxay u shaqeeyaan inay magaranaysaa ay meesha xoog ku qabsadaan, laakiin kuwan waxay u shaqeeyaan inay siyaasad ku qabsadaan. Sidaa laakiin marka already way kala qiimaysteen, waxay doonayaan Somaliland inay kuwan qabsadaan oo hawshoodu waa kuwan nimanka macal Xirsi dee halkan lasii wado ama ay taageeraan xisbi magaranaysaa iyaga hawlahooda u dhameeya. Hawshii dee bartankan kaga jirnaa, waaba taa iminkan ku jirno. Next president waxay doonayaan inay ka dhigaan uun say ku wadaan dee Xirsi. Arrimahaas markaad eegto isku soo duuduubto hawshoodii dee boqolkiiba intay doonayeen ay doonayeen taargetkay lahayn intii ugu badnayd way magaranaysaa way habaysteen. Marka arrinka meesha yaalla waxa weeye waa la ogyahay Faysal dadku u xidhan yahay, waa la ogyahay, waa dadka kuwa carabka ku dhufanayey. Waxba sheeg sheegi mayna, waa ninka carabka ku dhisanayay, ninka odayga suldaankiisa ah. Labada nin buu xidhan yahay, nimankaasna waa Ictisaam. Runta in la sheega wanaagsan inaan la kala gagaban. Marka la isku soo duuduubo beeshaas ay kasoo jeedaana inta ugu badan reer Timo Weyne mooyaane inta ugu badanna waxa weeye waa Ictisaamta weeye. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa un bartan baa lagaga jiraa dagaal, dacal walba dagaal baynu saaranahay, laamigaa hala xidho niman yahow, intay wax soo fuqayaan meel noqonayso dagaalkana xaggaas nagaga soo maqan yahay, difaaca hala galo. Intaas baan kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantihin.
Aad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Cali Galoobal, u soo dhawow.
Waxaan og saamayaa saamaya adiga.
Waan kaa qaaday inaad tiri soo dhawow.
Saamaya way kolkuu raagi maaye. Anigu waxaan rabay inay dadka u iftiimiyo arrintanaynu waxaad waa wixii dhexdeena yaalla ee aan arkaynay dowladdan iyo systemka meesha qabsaday, laakiin waxaad moodaa arrimo badan oo meelo kale ka socda oo dhinaca inta loo soo wareejiyey aad moodaan dadkiina anigana waa iga magaranaysaa hirdam iyo siyaasad horta dhex taalla Xamar iyo Garowe ayaad moodaa in dhinaceena loo soo wareejiyey. Marka waa arrimaha u baahan in aad loo eg, inkastoo dadkood moodo xoogaa maasha Allah anay aragtidaa inay see u arkaan ba ay ku adag tahay, laakiin ma oga inay u shaqaynayaan. Waxaan arkaynaa socdaan. Waxaa ka mid ah waxaa jirta markii uu soo joogay kii la odhan jiray Fiqi baa jirta arrin soo saaray oo odhanayo waxaa la hadlay wixii SNMta Noo soo dhiiba. Marka ragga naga xiran ee dadku waxa loola hadlaya wax kala ma waa SNMta laga dhex arkaya. Wayna ku heshiis weeye Soomaaliya oo dhan inaa dadkaas aan la sii dayn, wax heshiis ku leeyihiin, kuwa idina joogaana heshiis bay ku leeyihiin. Marka wax badan baa jira oo dagaal kala jira, dadkeena dhinac kale laga socdo oo ilaa macal kuwa Somaliland dhex jooga laftooda ee SNMta in ragga lasoo qabto magarata. Marka waxyaalo waxaa jira dadku weliba dee waa bilow weeye, kastoo Ilaahay dee xumaanta iyo
Xukuumaddaaba odhan jirtay, iyagaaba odhan jiray dhallinyaradooda meelaha noogu yimaada SNM dambe dib loo maqli maayo, iyagaaba nagu odhan jiray.
Wakaa oo dee waxyaalaha aynu arkayna.
Alla xilli dambe inta idin soo qaban maa, iga raalli ahaada dad badan.
May, waa soo shaqanta nadarid ka soo.
May, hadal adigu ee dhamayso hadalkaaga, yacni qola kasiga kusoo jirtaan sheegaya.
May, Haa, meed waxa weeye eg inaku kolley meeshaan wasikaaga yar iyo raadiyo yar wanaagsan waxyaalahan sina dadka bal inuu iftiimiyo dadka aan su'aalo soo weydiiyaano, inkastoo dadka caayada badan ay noo soo diraan waa iska caadi, laakiin eg ilaalintan jiritaanka Somaliland oo maanta ciddu aad arkaysid Maraykankii oo agteena maraya xalay kuu sheegayay wax badan oo socda oo wanaagsan oo loo xoogga la saaran lahaa, 100% focus la saaran lahaa inaa lagu mashquulo, ma garanaysaa maanta.
Layna mashquuliyeyba.
Exactly, ha, yani iminka waxaa sheegay
Arrin ogaan laynoogu soo dhex tuurayo, waxyaabo ka waaweyn baa la wadaa.
Exactly, waxyaalahan aan arkayna ee inaynay raggani ayna rag waxba fahamsanayn yihiin iyo badan majority. Waxaan maqlay ma dhinto nin sheegay hadda hadlay wuxuu lahaa Maraykanku waa kan arrinta uu ogolaaday baa laleeyahay Dubai inuu Somaliland aqoonsiga garanaysaa in lagu dhaqaaqo, laakiin 10 wadan baa yaa la sheegay inay la socdaan. Marka waxba eg danbaa Maraykanka ka gashay Somaliland maanta oo imika policygii One Somalia wixii baa la baabiinaya. Marka maxaa iyaga waxba inooma hayaan, waxba inooma sheegi karan mayaan. Diidmad badan baa jirta dhinaciina Somaliland, dowladda Somaliland inaad dadkii ka jeediso oo xaafadda lagu jeediyo dadka isku diro, ma garat anuma garanaya. Markaa halkay xoga wadaan ee dee ma garanaysaa Puntland bay leeshiiyeen si ma garanaysaa arrimo siyaasadaysan oo hadhow toole lagu wada shaqayn doono oo xamrahan wada qabsano oo waxyaala badan baa soo dadkiina ogey. Runtaan nin sheegaya waa waxyaalaha had goor dadka ka qarso, weliba waxyaala aada fog wey. Raggan waa rag iminkeena kaa hadlayay ina Bootaan maadeerkii uu ka sheekeynayay ninkan boqor Buurmudo, waa dhab wey. Even China ku jirta sheekay isaga waana runtii wey edo. Marka kolley akhir ahaan siiyey dadkeena waxay u baahan yihiin inay magaranaysaa pictureka ayaan eegnaa waxa weye uu ka wen yahay maaha ka xaafadda. Dadkan badbaadina waa dadka maanta magaranaysaa mudaharaadaya ee iyaga dadka badankooga majority reer Somaliland waxaa ku dhacay frustration baa ku haya, waa wax qabad la'aan, wax waynu arkaynaa wax walba biyo la'aan and so on. Iyaga dantooda maaha siyaasiyiinta reer Somaliland inay dadka un kala kaxeeyaan oo isku dirdiraan. Iyaga waa caadadooda aroorta hoos soo kala lahaa un inay magaranaysaa ummadda isku diraan xagga ummadda wax ugu qaban lahaayeen. Marka fahamkaasina wuxuu aad buu inoogu magaranaysaa inoogu xun yahay oon u baahannahay dadkeena inay fahmaan. Iminka maalin xalay inay hadlayeen isnaqaano oo macalina caali buu TV ka sheegay, maba ogola qof bini aadan aqoon leh, ma ogola, ma soo gali karo Somaliland, waa la iska xiray. Marka dadkeena sida loo badbaadin lahaa waxaan lahaa kuwa macalin inanka inankii hadlay Ibraahim waa ka hadla, inanka waa hadla, fadhigan aan kaga kaco, anaa waxaan lahaa fadhiga laga kaco inaanan maanta waxa dhacay iyo tiima soo dhow dadka kubajo oo dhan, please ka hadla wax dhibaatada iyo waxa nagu socda iyo tiimeedan inoo qurux mayso inaynu iska calan qaadano aynu iska sheeksheekeyno. Dowladnima baa lagu yahay, dowladdii ee lafteeda aan u dooranay ee dadkeena mas-uulkaada baa ee lafteeda dowladaad ku ah Somaliland ku ah. Marka in dadka loo sheego wey dadkan iska jecel ninkayga loo jeedaa ee maskaxda yara gaaban ee haddii gooraad moodid aan nonsense badan qurbaha jooga badankoogu. War i dhegeysta, war dadkii shisheeye oo dhan baa ku heshiisa joogteen qurbaha joogay, ka maqashaaba Somaliland ma ogola. Wixii diidan diida, waxaad rabtaan idinkeenii taalla, laakiin dalkan hala badbaadiyo. Raggana meel xun meel fog fog bay nagu wadaan. Marka ina Bootaanu ha eegina, dad ka badan baa ka xiran, dad baa dhintay, xasuuqii nagu dhacay Soomaaliya nagu soo samaaday. Dadkii war dadkan may waalan yihiin? Mar baan isweydiiyaa, maasha Allah, maskaxda iyo qalbiga midkee dadku xasuusta ay yihiin? Ma qalbigu xasuusta mise waa maskaxda?
Dadkiina waxay moodaa xasuusta qalbiga kaga jirta. Kol markay doonaan bay magaranaysaa caawa mid ka hadlaya Britain ka hadli maayaan. Marka dadku waxay u baahan yihiin, magaranaysaa, inaad la waaniyo oo loo sheego bal dariiqad xalaanu ka suganaya in dowladda noqoto leader qaato, dadka hogaamiso, aqoonsiga iyo horumarka iyo caalamka sila xidhiidhay adduunka waxaa ka dhacaya geopolitics dagaala ka socda, dadkeena toosiso ee meel loo jeediyo. Xaafadii baa soo noqonayna.
Dee walaal, dowladdii baan waxaa ogolayn ba, maxaa la samaynayaa calow? Waxa weeye nimankan halkay dadka magaranaysa ay jehayn lahaayeen oo meel loo saari lahaa, adduunyadii kale xitaa la yaaba nimankan aan la hadlayn. Ma meel waala meel ku socona, walaal?
I agree, inaad Dambilo, the problemka jira waxa weeye innaka lafteena as a society.